Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalaan idinka hayno carreedag waxa ugu dooroon: banaabaxyo waaweyn oo berrito gelgeli doona Somaliland, diyaargarowga mucaaradka iyo saska xukuumadda, doorashada Kenya oo marba nin la legdayo, iyo Odinga iyo Ruto oo kala bixi doona waa beriga, Maraykanka oo gaaf wareegaya Afrika iyo diigaanyada Shiinaha oo nacdiir daba qaaday, shan qof oo la isugu lageliyey gaaf aroos oo ka dhacaya duleedka Afgooye, Mukhtaar Robow oo maanta isku kala bixiyey wambarkii dhowaan lagula itaalay, Donald Trump oo sheegay inay waabtiisii baadheen reer Qowmuluud, diigaanyada Daanbari Beijing oo sheegtay inay Taiwan xayiigteeda tahay oo la weliyo, gegi diyaaradeed oo ku taalla galbeedka Ruushka oo la garan waayey waxaa la isaga soo dhigay, Xasan Nasrallah oo dhayda ka caddeeyey inay isku dhiig iyo dhacaanba yihiin bulshaweynta duulka Islaam la yidhi, iyo ciidamada Itoobiya oo ku faanay inay fallaagada Oola ka dhigeen in jiifta iyo in joogta. Wararkaasi iyo warar kale oo dheeraad ayaan idin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeenna. Ugu horrayn daawade, afhayeen u hadlay ciidamada dowladda dhexe ee dalka Itoobiya ayaa isla soo taagay inay gacanta ku dhigeen wax ka badan 120 tuulo oo ay hore uga talinayeen kooxaha mintidiinta ah ee la yidhaahdo Oola oo ku kacsan dowladda Abiy Axmed. Dhanka kale, waxay sheegeen ciidamada dowladda dhexe ee dalka Itoobiya inay qabqabteen ilaa 650 qof oo ay u tuhunsan yihiin inay ka mid yihiin fallaagada Oola. Bishii hore uunbay ahayd markii ciidamada dowladda Itoobiya ay bilaabeen ama ka bilaabeen howlgallo lagu salabeynayo kooxdaasi magaalada Desiya, islamarkiibana ay ka soo yeedhay ciidamada dowladda dhexe ee Itoobiya inay gaban wareen taliya ku-xigeenkii guud ee Oola. Waxay wararku sheegayaan inay hadda noqdeen jabhadda Oola wax la dilay, wax la qabtay, wax baxsaday iyo wax buuraha ah laga baadhayo. Afhayeenka oo hadalkiisa sii dalqaminaya ayaa sheegay inay hadda howlgallada ka wadaan gobollada Wallo, Gambeela, Gumus iyo Bishaanguul. Docda kale, dhowr jeer ayay dowladda Itoobiya la gashay jabhadda Oola wadahadallo siyaasadeed iyo kuwo dhaqanba, hase yeeshee jabhadda Oola ayaa laga soo maacuuna waayey wadahadalladaasi. Haddaba taasi waxay haanta gadaankeeda soo saartay in lagula diido ama lagula quusto fallaagadan in gacan wax lagaga wanaajiyo. Ugu dambayntii, waxay bitinayaan dadka deegaanku inay jabhadda Oola ku hayeen dhibaatooyin kala duwan oo dil leh, oo dhac leh, oo cagajuglayn leh, oo cunaqabatayn leh, oo caburin leh, oo mooraduug leh, hase yeeshee ay hadda ka nafiseen, haakahna yidhaahdeen kadib markii ciidamada dowladda Itoobiya ay gacan wax kaga tareen, dhegtana dhiigga u dareen fallaagadaasi idil ahaanteed. Isaguna daawade, wadaadka lagu magacaabo Xasan Nasrallah oo ka hadlay muunadda dharaarta Cashuura oo ku beegan 10-ka bisha Muxaram ayaa sheegay inay dharaartani tahay dharaartii Fircoon laga dhigay dambaska ama oodaha loo rogay. Wadaadka ayaa sidoo kale u hambeliyey guud ahaanba bulsho weynta Islaam la yidhi, waxaanu ku booriyey inay Israa'iil iyo dowladaha reer galbeedka ee taageerayaba ay xalaal tahay naftooda, maalkooda iyo milaygoodaba. Wuxuu sheegay wadaadku, isagoo sii raabaqaadaya hadal kooban oo uu halkaasi ka jeediyey, in hadda la joogo xilligii uu xaqa iyo baadilku kala caddaan lahaa. Wuxuu sheegay inuu la dhacsan yahay wixii gaadhay Israa'iil dagaalkii ugu dambeeyey ee dhex maray duulka Yuhuudda iyo ururka Islaamu Jihaad. Wadaadka ayaa sheegay inay isku dhiig iyo dhacaanba yihiin dhammaanba bulshaweynta Islaam la yidhi, gaar ahaana waddamada Carabta kuwa ku yaala Shaam ee ay ka midka yihiin Falastiin, Urdun, Suuriya iyo Lubnaan. Xasan Nasrallah ayaa ugu baaqay dhammaanba dalalka iyo dadweynaha Islaam la yidhi inay u midoobaan, garbahana isu qabsadaan sidii ay isaga dhicin lahaayeen duulka Ilaahay ka go'ay ee gaalo la yidhi, islamarkaana bulshada Islaamka ee carreeda ku haya waxaa xilka leh ama qulle ceedhin. Gebagabadii, wadaadka Islaamka ah ee Xasan Nasrallah ayaa ka mid ah wadaadada dhifka ah ee duulka Carbeed ee Islaamka sheegta ay ugu jecel yihiin, si weyna u muuneeyaan una weyneeyaan, iyagoo aan haba yaraatee wax hadal ah ku celinin odhaah iyo go'aan kasta oo uu soo jeediyo. Weli halka aad nagala socotaan waa Taar TV. Wararka naga soo gaadhaya carriga Ruushka ayaa tibaaxaya inuu qarax ka dhacay gegi diyaaraduhu takara dhabtaan oo ay leeyihiin duulka ciidan la yidhi. Waxaa la sheegay in la baahiyey muuqaallo caddaynaya inta uu qaraxu xoog leekaa. Waxaa wararku sheegayaan inuu ku dhintay ugu yaraan hal qof, halkaa tiro kalena aan la sheegin ay waliilayso, islamarkaana lagula rooray rabrabta. Waxaa la sheegayaa in la arkayay burbur xooggan oo soo gaadhay wixii habas, fiidmeer fadhiisan og, kici og iyo baalaley halkaasi balawaadhay. Waxaa indhuhu qabanayeen buulal iyo dargado badan oo dumay iskuna hooto dhacay. Waxaa muuqanayay olol iyo oomaar laxaad leh oo goobtaasi ka baxaya. Qof gegida dheeggeeda quturnaa oo wax laga weydiiyey sida wax u dhaceen iyo cidda wax laga saaray meeshan.
Ayaa bitiyey inaanu iminka garanaynin, hase ahaatee uu hadda socdo baadhitaanno. Haddiise laga tegi waayo, waxaan ka qaadi waayey, buu yidhi, inuu qaraxu ka yimi agab badan oo ciidan oo halkaasi yaallay oo u adkaysan waayey heerkulka faraha badan ee Yurub lagu soo fanahsiiyey. Guntiyo gebagabadii, gegidan ayaa ku taalla galbeedka dalka Ruushka, taasoo qayd la leh gobolka uu Ruushku dhowaan mahoobiyey ee Donbass. Weli wararkii Daanbari ayaynu ku jirnay. Haddii aynu u dhaqaaqno isuna jacfeerino sidaa iyo weliba dalka Shiinaha, wararka ka soo baxaya dadka faraha badan ee Shiine la yidhi ayaa sheegaya warku cusub carreedeg. Afhayeen u hadlay ciidamada deegaanyada Daanbari ee Shiinaha oo isa soo birkiciyey meesha la yidhaahdo Tuurmidgaan ayaa sheegay in marinbiyoodka ugu ballaadhan ee ay xayiigtiisa lahayd Taiwan uu dalka Shiinuhu ku darsaday dalweynihiisa, islamarkaana uu sheegay in maraakiibtiisa dagaalka iyo kuwa kaleba ay si madax bannaan uga gooshi karaan goobahaasi. Wuxuu intaa ku daray afhayeenkuni inaan waxba laga weydiin doonin ama loo cimban doonin Taiwan. Wuxuu sheegay in hawada Taiwan ay duulimaadada kala duwan ee Shiinuhu u mari doonaan si islihiya. Wuxuu sheegay in dharaartan aynu joogno wixii ka dambeeya uu qofka doonaya inuu tago Taipei uu ku soo horrayn doono Shiinaha, marka dambena haddii uu muraad u yeesho uu ku dambayn doono Taiwan. Wuxuu sheegay in dhoolatuska ka socda Taiwan iyo hareeraheeda uu socon doono muddo aanu sheegin intay tahay. Wuxuu sheegay afhayeenku inay sidaa u socon doonto hawshu. Dhanka kale, ilaa iyo iminka ma jiraan cid ka hadashay arrinkan, taasoo aad moodo in dhegta laga huwaday ama la waayay cid iska hormadoobaysa dhoolla kacartanka dhirifku weheliyo ee deegaanyada Daanbari Shiinuhu ku samaynayso Jamhuuriyadda godoonka ah ee Taiwan. Iyaguna daawade, waxaa maalinta berriya oo Khamiis ah Somaliland gelgeli doona, sida la sheegay, banaanbaxyo istub dhasalaalaq iyo mudaharaado lasii ambakaray, kuwaasoo loo madax baneeyey xisbiyada mucaaradka dalka ee Cudiya Waddani. Xukuumadda ayaa wadnaha farta kaga haysa in isu soo baxani uu la yimaado wax xilli ama quulo ceedhin, iyadoo duulka mucaaradkuna tooda haystaan. Waxaa looga diyaar garoobayaa, sida la sheegayo, min daraf ilaa daraf Somaliland, iyagoo taageerayaasha u Cudiya Waddani u kabayladeen go'aankoodii bannaanbaxa ee ay muddaba soo itatabinayeen. Ciidamo kala jaadjaad ah oo bilays leh oo militari leh oo xuuraan leh ayaa gaaf wareegayey xaafadaha magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, kuwaasoo la goodi wareegaya inay u toogahayaan nabadda iyo sugidda ammaanka. Docda kale, xisbiyada ayaa bannaanbaxa ku dalbanaya in 13-ka bisha Noofembar ay Somaliland ilowba ilow ka qabsoonto doorashada madaxtooyadu, taasoo aan suuragal ahayn, waayo waayadeed lama soo ebyin dhammaystirka guddida doorashooyinka dalka, kuwaasoo kala hanqaarmay. Iyaduna haddiiba ururadii la furi lahaa, maanta ayay soo gebagabooday qorshihii diiwaangelinta ururada siyaasadda, tiyo aanay xisbiyada u Cidiya Waddani gebi ahaanba isdiiwaan gelin xaggaana isu qaban.
Darajooyinka biliiska ku taxani waa inay karaamada dadka ay huwan yihiin ilaaliyaan weeyaan. Taliyaha biliiska waxaan weydiinayaa, goormaad xubin xisbi noqotay oo af xisbi iyo af siyaasi aad ku hadashay iyadoo amniga lagu diray? Goormaad ku goodidaa inaad tiraa xildhibaano xasaanad labaan xidhaya? Goormaad jebisaa qodobo dastuuriya, qodobka 32aad firqadiisa koowaad iyo labaad ee damaanad qaada ee banaanbaxa salmiga, inaad adigu aad ka hor timaado? Xildhibaanada waa kuwa xagga fadhiye, hadda xabsiga u taxaab, bal waxa ka dhasha waa la arki haddaad awood u leedahay weeyaan. Xuquuqda ummaddana adiga iyo cid lamidii ma hor istaagi karayso. Nabadgelyadana annaga mas'uuliyadda naga saaranta, idinkii nabadda hayn lahaa in laydinka barya maaha. Ciidamada booliska iyo ciidamada nabadgelyada fariin dheer baan u diraya. Waan ognahay duruuftiinna, waan ognahay dadaalkiinna. Cidda idin damqatay idin doodaa waa xildhibaanada. Miisaaniyaddiina waa idinkii ogaasaa laydinku ansixiyey. Ciidanow, war ninka bilayska ee qoriga watow, war ma hooyadaabaad xabad ku dhufani? Mudaharaado salmiya oo aan rabshado wadan inay ku cabiraan aragtiyahooda, taana waanu taageersan. Maanta waxaa laga hadlayaa khilaafka siyaasiga ah ee la daawanayo ay ku daaleen dadkii ahluxalli walcaqdiga ahaa, dadka wax furo waxna xidha, ee culimada ahaa, ee ganacsatada ahaa, ee salaadiin lahaa, abwaana ahaa, ee loo taag waayo xukuumaddii inay sharciga ilaaliso.
Isaguna daawade, Axmed Waraaba Cadde oo ka mid ahaa jabhaddii SNM ayaa ka hadlay ceelka Burco, waxaana uu ku toodhooday in gobolka Togdheer ay beeshiisu dambaabto. Waa isaga iyo allihiise, wuxuu sheegay inaan haba yaraatee wax bannaanbixi ka dhici doonin, maadaama ay afar meelood oo saddex meelood ay iyagu deegaan ahaan ka soo toosaan. Wuxuu sheegay in beesha galbeedka Burco ay dalka buuq, qaylo, faataadhug iyo hanjabaad aan geedka gaadhin ugu toogahayso inay ku haansato wambarka dalka ugu sarreeya. Wuxuu sheegay in ururadu furan yihiin oo Gaboose iyo weliba Cabdisalaan Yaasiin ka mudan yihiin Cabdiraxmaan Ciro oo uu ku sifeeyey waa isaga iyo allihiise Axad Xamar u faruur xidhan. Intaa wuxuu ku daray inaanay jirin wax la dhaho waa markayagii, oo haddiiba marmar wax la isu siinayo ay maanta tahay maalmihii hartiga ama beelaha darafyada. Isagoo hadalkiisa sii wata, Axmed Waraaba Cadde wuxuu sheegay in wankoodii uu raacay da goosmay, Maadaama Xirsi Cali Xaaji Xasan uu meel waxba aanu oolin uu gaabagurdaynayo, waa siduu hadalka u dhigaye. Wuxuu ka duraantay guddoomiye Xirsi inuu toobad keeno inta aanay qulaanqulshaha naftu gaadhin, maadaama ururadii ay furan yihiin. Ugu dambayntii wuxuu sheegay Axmed Waraaba Cadde inaan dalka ah looga baqaynin dadka aynu garanayna, buu yidhi, waxay hore u ahaayeen, kuwaasoo ka baryootamaya dhalooyinka la iska arko iyo quraaradaha wararka raxaanshuba. Intaynu warkeena labaad u gudbi doono, daawade, waxaanu idinkaga tegaynaa intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Dirir, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulantay. Bir Toyota la sheego ama taabud ahaata ama toos u shaqaysa, tayadeedu sarrayso, aan tabaalo lahayn, tamar loogu bogaayo, halkan toos uga doono, ha tamuumin walaale, bal Toyota ila dhigo. Turiskiisa matoorka, muraayadoo toban nooca, baangadoo tirabeela, midba tooska aad doonto Muuse toos uga doono. Toyota Motors waxaa ku lamaan kuna laabadan wakaaladda soo duduucidda gaadiidka kala duwan ee Muuse Yare Motors, iyadoo xafiisyo ku leh Hargeysa, Ceelka Burco, magaalo xeebeedda Berbera, Ceergaabo iyo Laascanood. Kala xidhiidh wixii faahfaahin dheeraad ah alinada shaashadda kaaga muuqda. Muuse Yare Motors.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.